Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo hufsan. Maanta magaalada tan ee Masalani waxaa loo soo banaanbaxay ama dumarka magaalada Ijara ay usoo banaanbaxeen in ay ka xumaadeen arrinka kasoo yeeray Garissa County ee xilka laga qaadayo Axmed Ibraahim Cabaas oo speaker ah. Marka waxaan jaanis u helay inaan dad ka mid ah dadkaas inaan wareysto, aan wareysi la yeesho iyo qodobo kale oo inta aad ka arki doontidba. Daawasho wacan oo wanaagsan. Warka waxaa idinla socodsiinaya waa aniga oo Samiir ah. Kusoo dhowaada.
Caabudwaaq waan maqalnay Bishaar xilkaad ka qaad rabto inaad sii rabto Ilyaas Barashiil. Haddaad tiro Ilyaas Barashiilaan siina Caawudaaqow, arrintaas waa arrinaad ku cebaysantaho, waa arrinood ku fallaaxowde, waa arrinood runkaa noqonaynin, waa arrinood ku cebaysantaho. Ilyaas Barashiil gambarkii Bishaar lama siin karo. Geeri aan ka xignaa waa ku ood eedi, ood eedi, ood ka shalayni.
Waxaan idiin sheega, Caabudwaaq shalay waxay dhaheen talamugaana, talamuganimaan ku qaadne, talamuganimaan ku dhisne, talamuganimo meeshan kama muuqato. Cowlahan waan kula hadla, Caabudwaaq annaka isla dhalanoo talamuga isla eh, waxaad Caabudwaaq oogu hiliso kuma jirin. Aadan Shiimo waa lagu yaaban yahay. Axmed Ibraahim Cabaasna waxaad ka qaad karta ma leh, sidaadii uu ku yeela.
Waa anigoo Samiir ah oo warbixin idinka soo bixinayo Masalani.